Laakiin alxamdulilah, cashar baanu ka baranay. Ugu dambeyntii 6dii February ayaanu fooda isdarray. Waxa weeye, waxaadan hori doonin dib lama dhigto. Nimanka iyo doorka iyo argagixisada ah ee khawaariijta ee Soomaaliya dhibaatada ku haye, ee waxa weeye Soomaali inay miino u aasaan oo ama argagixiso, waxa weye ay argagixiyaan mooyaane rajo kale aan lahayn, ee koonfur gubay, ee wiilka Isaaqa ee Hargeysa ka taga, ee waxa weye diin baan raadinaya, islaamnimaan raadinaya, ee Jilib iyo koonfur ka raadinaya, ee Hargeyso kalaabay ka furan yihiin oo balaayo iyo waxa weye beled ay ka jirto aan diin ka raadinayn. Waxaasaa Soomaali waalay. Waxaasaan iswajahnay 5 6dii February, waa iswajahnay. Ha reerkan ka dhashay waa iswajaheen wixii ay muddada dhowr iyo tobanka sano soo dhodhoobayeen. Cashar baanu ka soo baranay. Idinku waxaad naga nasiib badan tihiin, idinkoo deegaanka weli howlgallo ciidan ka fulin, in dowlad Soomaaliya idin yeedho, inay idinla fadhiisato, inay waxa weye aragtiina dhegeysato, inay maamulkiina aqbasho, inay ogolaato. Waad naga nasiib badan tihiin, aad baad naga nasiib badan tihiin. Fursaddaa ka faaidaysta, fursaddaa reer Awdal Stateow ka faaidaysta. Hal talo kalena waa idin siinayaa. Arrinta Awdal waxaa la yidhahdaa waa Ciise iyo Samaro. Ciise majoritydu ka ahaada Awdal State, waa laydii aqoonsan yahay, laakiin Ciisena waa degan yahay. Ama tuulo yar ha ka tago ama xaafad ha ka tago, waa degan, waa dad idila degan oo dhulkaa wada leedihiin wey. Falsafada Muuse Biixi iyo Isaaqu iibinayaan ha raacina, ha aqbalina. Waa shaxaan idin siinaya wey. Waxaan experience baan u leeyahay halka media laga hadlayo, dad la kiciyayo, waxaan khibrad badan baan u leeyahay. Sababta waxa weeye, waxaa wax ku noqon kartaan maamulka Awdal State ku dhismi karaa waa Samaroon iyo Ciiso oo shaarbaha iska dhuuqaya oo walaalaa oo ehela oo wiil iyo abtigiya, inay maamulka Awdal State ay wada dhistaan. Laakiin haddaad tirahdaan annagoo Samaroon keliya baa soconayna, Isaaq wasuu doonayay wey, Isaaq watuu doonayay. Sababta waxa weye, Isaaq wuxuu doonayaa inaan Samaroon iyo Ciise aanay heshiin buu doonayaa. Tay ka shaqeynayaan waa taa weye. Fursaddaa cadowga ha siinina, cadowgiina ha siinina. Waxa weeye, sababta waxa weeye, waad ku dhibaatoonaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle maanta waddada idin furan weeye. Etoobiya Muuse waa la heshiisay, albaabka Etoobiya waa soo xidhma. Fursadda hadda wax laydiin soo marin doono ee howlgallada laga fulin doono ee hawsha ay ka socoto hadda waa Jabuuti weeye. Hadda Ismaaciilla waa nin Ciisaa weeye. Haddaad tirahda Ciise waxay la yeeli maayo, halkana way kaa soo aadmaysaa. Sidaasunbaad jeelka hawada ka banaan, cirka ka banaan aada ugu jiraysaa. Marka waxa weeye, fikirka dantaada maqaar ey waa lagu sexdaa. Dantaada waxa annagana weydiiyey, annaga waxaan soo marnay khibrad annagaa u leh. Waxa weye, waxa annagana weydiiyey, dantaada maqaar ey waa loogu sexdaa. Sababta waxa weye, example baan ku siinaya: madaxweynaha Awdal State mar walba Samaroon baa noqonaya, Ciise ma noqonayo, waa ognahay. Waxa weye, idinkaa meesha majority ka ah. Marka waxa weye, laakiin dadkii idila deganaa haddii aad tirahdaan waxbayna lama laha, dhulkani lama degna, waa sida Isaaq doonaya wey, waa sida cadawiin doonaya wey. Ciisa laydinku soo ciyaarsanaya. Markaad tirahdaan Awdal State, Awdal State, waa maya, waa maya, waxba kama jiraan. Xalay arkaysa gabdhihii Ciise ee waxa weye Xamar lagu qabay, ee gabdhaha waxa weye wiilasha ragga Hawiye u dhaxay, waxay lahayn wax Awdal la yihahda ma jiro. Muusaa soo isticmaalaya, ogaada. Muusaa dhaqaala soo siinaya, ogaada. Marka maskax sameeya. Waxa weeye, anigu Awdal State waan jeclahay, waa dad wanaagsan, wallahi waa dad qiimo badan wey. Ciisaha iyo Samaroonka iyo dad qiimo badan wey. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa makhaayaddan Cabaas Madani meeshan in aan idinka dhiso, dagaalkaad ku jirta idila galo, weliba si qaawan, si qaawan oo bareera inaan idila galaan rabaa. Nimankaan aan aqaan, nimankan 5 sano ka hor markaan miidiyaha bilaabayay, miidiyaha anugu uma soo gelin adduunyada inaan caan noqdo oo lay bartayo, ma jecli. Ninka dabeecaddeeda si fiican u yaqaana, waxaana nin anigu degan, xishood badan, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Waxa weeye, aan jecleen dhibaatada iyo waxa weeye buuqa badan ma jecli anigu. Miidiyaha waxaan adigu ma baxiseeyo. Miidiyaha hal qadiyad baa laygu bartay, hal qadiyad baana usoo gala, qadiyada dadka iyo deegaankayga waana ku faanaa. Himiladii iyo aragtidii iyo halgankii dheeraana waa ku guulaystay. Wax tolkay in badan ba waxa weeye meelo kala duwan ha aadaan, si kala duwan ha u kala qaybsanaadaan. Adafteedii waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo wada jabi, dowlad bay leeyihiin, calankaasana maanta dhulkoodii ka babanaya, madaxweyne iyagu leeyihin bay leeyihin, waa kuwaa deeqay meel walba marayaan, maamulka maamulda dejistii ay socoto. Marka waxa weeye, waxaan dadkayga la jeclaa himiladaasi xaqdarra ma ahayn, cid kala duulaan kuma ahayn, reer kala duulaan kuma ahayn.
Cid kale oo aan nacayb gooni u qaba ma jirto. Waxa weeye war taladeeda anaa madax banaanaanaya, dhulkii aan ku dhashay ee ku barbaaray, deegaankayga anigoo anagaa ka arriminaya. Hadday noqoto sandaladii madaxna, war aniga anaa sandalada, anaa talin jiray, anaa madaxa guri madaxaan kusoo koray, wax ku bartay, dadkaygii deegaankaygii dad dhiifoon oo caqli badan oo fiican baa ku ogaa. Dhaqaale iyo laaluushii conflict dhexdooda laga dhex abuuray baa lagu kala qaybay 15-kan sano. Waa suulinay, waa ka saarnay. Hal meel bisanada ma tukanayaan. Maanta qofka reer SSC Khaatumo calanka kama kaftamayo, kama kaftamayo. Sababta waxaa weye 700 oo wiil baa waxa weye nafta u hurtay oo dhiigga u daadisay. Hay maamul Soomaaliyeed ay waxa weye dee la kuurayay u daadatay ma jirto. Waxaa la idinka baahan yahay laba qodob baa idinkula talinaya, laba qodob, laba qodob baa idinkula talinaya. Arrinta koowaad, yaan Ciise laydinku dirin. Sabaroonow, yaan Ciise laydinka horkeenin. Ciise waa reer idila degan, waa walaaladiin, dad Soomaaliyeed weeye. Dhib ay idinku hayaana ma jirto. Yaan laydinku dirin. Maamulkaa la dhista, wax ka sii madaxweyne ku-xigeenka siiya, gudoomiyaha baarlamaanka, cidii kale meesha waxa weeye idila degta siiya. Anigu waxaan idinkula halgamaya wey ma aha Samaroon keligii soconayo le Ciise ma rabno, Ciise waa ka maaranay. Waa waxaynu ku jabanay wey. Ilaa hadda idinka idila garab ahay sooma taa waa ku jabanaa. Waa talo wanaagsan, waa talo wiil darwiisha oo harti oo Dhulbahantaa uu idiin soo jeediyey, waa talo wiil reer SSC Khaatumo uu idiin soo jeediyey wey. Waxaa weeye reer Awdal State, qodobka waa qodob, yaan Ciise laydinku dirin. Maamul aa wada leedihiin si aanu dagaalka ugu guulaysano, dagaalka aynu qaadayno si aynu uga guulaysano. Nimankaas maanta dhexdooda wax ka dhex jira ogna, conflictiga, cunfiga. Muuse waxa weeye waa ninka Hartina mideeyey, Daaroodna mideeyey. Maantana waxaan rabnaa Samaroon iyo Ciise inuu mideeyaan rabnaa. Xadkiinu waa habarta islaanta meed mise meeshii Hargeysa u dhaweed, makhaayadda islaanta soo maa ee Hargeysa 10-ka kilomitir jirto. Xadkiinu kaa weeye ilaa Gabiley inaan idinku leedi ma aamsanaano. Dhulkaasoo dhan waa dhulka leeda ka qaaday weeye. Waa dhulkaan doonaya dib qabsataan, waa dhulkaan doonaya calanka Awdal State inuu ka hirgalo. Markaas Isaaq waxay soo qoraan Gadabuursiga Isaaq iyo Ciise waa walaalo. Xaggay walaalo ka yihiin? Dad Soomaaliyeed weeye. Hadday walaalo tihiin Isaaqow, kuwa comment iisoo qoraya, hadday walaalo tihiin maxaad deegaankooda aad u haysataan? Maxaad tooladooda ugu madax banaanin weydeen? Maxaad waxa weeye dee la kuuran yahay mataladooda aad u siin weydeen? Ha wararka ay qoreen waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo, waa walaala. Dhulkooda uga soo baxa. Soo walaalkiin maaha. Hadda waxay soo qoreen dhulkiina waad joogtaan, maxaad naga rabtaan? War anigu ruba idisha ilaa aan systemka burburiyo, systemka ilaa aan burburiyo oo meesha Hargeysa calanka Soomaaliya laga taago oo wax gooni goosadka uu meesha ka baxo, anigu idinka hari maayo. Jabhadda argixisada SNM ka hari maayo. Midna waa idin sheegaya, dadka reer Awdal State, bal calaacalka iisoo qorayaan fiiri, bal Ilaahay ku Isaaq waxay iisoo qorayaan fiiri. Dhulkiina haddaad qabsateen, walaalle, dhulkaygii anagu mafaataxan kaaga saaray, anigu ma baryan kaaga saaray? Halkaasaan ku qabta anigii, ma baryan kaaga saaray? Hubkaaga baan furtay, maxaabiistaaga baan haddii ala kuuraya gacanta ku haya. 2000 iyo 3000 oo wiil baa ciidda hoos maray dadkaagii. Maxay ku dhinteen? Maxaad ugu dhimanaysa Laascaanood? Yaa kuwi Laascaanood duqee? Calaacalkan anigu nin hadal caataa waa liid, hadal caataa waa liid. Waxa wey anigu calaacal iyo waxaa absolute lama qoro iyo calaacal iyo Samaroon iyo Ciise waxaa garab taagan beesha Daarood Ismaaciil. Si toosan waxa weye u bayaaminaya, beesha Daarood Ismaaciil baa idin garab taagan. Waxa weye ama ciidan aan idiin soo diro, ama aan dhaqaale idinku caawino, ama miidiyaha aan idinka hadalo, af iyo adinba waan idinku taageersanaa reer Awdal State. Idinkana bishuruud waxa weeye Samaroon iyo Ciise oo aan laba kala ahayn inaad noo keentaan oo hal mida oo hal maamul leh. Hadda wasiirka waxaa laga sheegay, nin wasiir aan la hadlay wuxuu ii sheegay shalay markii la kulmay oo la is arkay arrimo badan baa laga wada hadlay. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi Ciise iyo Samaroon kala socdo, anagu da maamul ma kala ansixin karo. Waxaan u baahannahay waxa weye Ciise iyo Samaroon wada socda baan u baahannahay oo maamulkooda Awdal State waa qoosano. Taa hadday kusoo heshiiyaan waa guul siyaasadeed. Ciidamaha la keenaya xuduudka, meelaha laga soo gelin doona waa top secret, sheegi maayo. Waa la keenayaa, kadib kacdoon baa la sameynayaa, dadku mudaharaaday sameynayaan. Kuwa waa ka aqaana Sacad Muuse, dad caqli badan maaho, kibirka sankay kasaa ka hadlay, Aba Muuse, Aba Muuse, waxaasay meelaha la wareegaan, dhowr Samaroon Ciise dilayaan. Revolution baa kacaya, tii Laascaanood kale tegaysa. Ninkii dhulka u hadhay baan u hadhaya.
Wallahi inuusan wiil Sacad Muuse iyo wiil Habar Jeclaa iyo wiil Isaaqa kalaa, wallahi inuusan Samaroon gacanta ugu han karin, wallahi inuusan Ciise dhulkooda u joogi karin. Caqli xumo maanta meeshay marayaan Isaaq, bal ka waran Etoobiyaan baanu siinayna Lowyacaddo oo aanay degin. Maalin waxaa arkay kuwo TikTok meelaha ka doodaya Lowyacaddo waxa weeye waxaa degan Isaaq baa degan. Waxaa laga sheegay meelaha kala duwan ee dowladda sirdoon kale ee meelahaas oo dhan, gobollo dhan oo Ciisaha iyo Samaroonku degaan, waxa barasaabakaha baa lagu Isaaq, waxa agaasimyaalka Isaaq. Dhulku dhulkiini maaha, waa Hargeysa dhalatay, Hargeysa ciideedu ku haysata ma jirto. Talaamidaada haddaad rabtaan dhulku dadka uga soo baxa. Haddaad doonaysaan inaad idin nabadgelino, haddaad doonaysaan inaan sharaf iyo karaamo aynu ku wada noolaano, dad Soomaaliyeed aynu nahay, waynu isdilay, waynu kala adkaanay, waynu isdilay, waynu kala adkaanay, waana idinka adkaaday. Laakiin ma rabno dadkan reer SSC Khaatumo dhibaatadii iyo dulmigii ay iska dulqaadeen cid kale inay dul fuusho ma rabno. Anugu waa idiin sheegay systemka ilaa aan burburiyo systemka Hargeysa ka dhisan ee goonigosadka ee daaquudka, ma raba lagama yaaba haddii alla kuuron yahay inaan ka hadho. Chance weliga chanceka lagama faa'iidaysto. Gooja Caddaan idinka adkaaday, SSC Khaatumo idinka adkaaday, dagaalka idinka adkaaday, waa isa kiideynay, afka idinka haysanaya. Dalka ninka guulaystaa xukuma, dalka ninka guulaystaa xukuma. Ay marka reer Awdal taladaasaan usoo jeedinayaa, taladaa inay qaataan oo ay qaataan wey insha Allah. Arrinta qodobka labaad waa inaad dhimashada ogolaataan, waa inaad dhimashada ogolaataan. Samaroon iyo Ciisow, gobonnimo, gobonnimo waxay ku timaadaa dhiig bay ku timaadaa. Calankaa iga dambeeya quruxda badan ee darwiishka ee gurigeyga meel walba ku xardhan wuxuu ku yimid, ku taagan yahay, cirka saa uga babanaya min ilaa Sool, min ilaa Sanaag, min ilaa Cayn. Wuxuu saa uga babanaya waxa weeye dhiig buu ku yimid. Wiilal walaaladaya Allah u naxariisto, shuhadadii, qalasyadii, saaxiibbaan aada u jeclaa oo haddii lay odhan lahaa war ayaa lagu hormaray adiga iyo raggii dhintay, aniga hormaray aan odhan lahaa. Rag badan oo garabkayga midig ahaa, saaxiibaday ahaa, aan jeclaa, ku taami jiray waxa weeye inay noolaadaan oo ay maanta kale usoo joogaan, baa toodii Ilaahay ka dhigay, naftooda u horay. Hay taasuu calankaasi ku taagan yahay. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay nafta inaad u hibeysaan. Wiilal badan waad jeceshihiin, haldoor badan waad jeceshihiin, aqoon-yahan badan waad jeceshihiin. Sababta waxa weeye noloshu waa inaad ku fikirtaa taada noloshaada keliya maaha. Caawa dhiman kara anugu, laakiin waxaan u dagaalamaya anigu waxa weeye muddo badan halgankaan ugu soo jiray maaha aniga tayada maaha. Nin dhalinyaraa baan ahay weli, cimriga waa cimri badan baa ii dhiman haddii Ilahay nafta ii daayo. Laakiin waxaan u dagaalamaya waxa weye dadku waxay moodayaan inay wax yar dhowey nolosheeda iyo waxa cad wax yar iska hoose maaha. Waa in ilmahaygu iyo ilmuhu sii dhali doono dhaxlo wanaagsan aan uga tago wey. Inay dhahaan aabbahay, awoogay Xaaji Cabaas Madani waa noo soo halgamay, gobonnimo ay ku noolaadaan, deegaankooda iyagu u taliyaan, cid kale aanay hoos fadhin. Taas weeye taa u dagaalama, u dagaalama. Caruurtaad dhali doontaa, caruurtaada laba nolol baa adaa ugu tegi karaan: nolol gunnima, gunnimo, gunnimo iyo nolol wanaagsan oo xorriyad leh oo matalaadoodu iyagu leeyihiin. Taasna waa taa ishii bogta ay ku bikacso. Waxa intaa warar propagandahaba intaa wareejiyaan Laascaanaad, Laascaanaad or Laascaanood nabadgelya ka jirta, horumar baa ka jirta, barwaaqa ka jirta. Adigiibaa uraya, adigiibaa deegaankaaga baaba'ay, idinkiibaa qoryaha isu sita, idinkiibaa maanta reer reer bixin kara jirin. Hargeysaa laleeyahay Habar Jeclo waa martiba ku tahay, Habar Awal bay leedahay. Adigu waxa wey haddii la kuura martibaa ku tahay, inalayaal baa tahay, waxa weye marti marti la joog. Idinkiibaa dhexdiina sidaa u uraya, sidaa waxa weye conflictiga ka jiraan ognahay, folkaanaha maalin loo qarxi doona waa ognahay. Tiina ku mashquula intaa nin tashaday oo deegaan leh oo matalaad leh oo maamul leh aad saa u daba socotid, taada ku mashquul, taada ku mashquul. Haddaan ka sheekeeyo waxa dhexdeeda ka dhex jira, ceeb baad u dhimanaysa. Reeraha qaar baa la gumeeyey, la gumeeyey oo markii dambe lagu khasbay xitaa inay hilibka qalaan. Qaar ba war waxa nolosheeda kama sheegan karo. Idinkii baa uray, idinkii baa haddii Alla kuuran yahay baaba'ay, idinkii baa nolol haysan. 2 sano kahor xaggaa joogteen? Maanta xaggaa joogtaan? Ma is weydiiseen? Ninka halkaa ku geeyay aniga weeye, Soomaalinimada ninka ku nacsi aniga weye, abagadhaha inaan gushi aniga weye, bad Soomaaliyada tiraahda xabashiban ka imini aniga weye. Muuse muxuu badda u iibinaya 2 sano kahor? Muxuu maanta u iibiyey? Jabkii Gooja Cadda ka gaadhay weye, ciidankiisi burburay, dhaqaalihiisi burburay.
Waxaasoo dhan ninka haddii la kugu leeyahay kugu kalifay adiga wey. Ciwaan xunoo lasoo samaystay, ciwaan xunoo magac Dhulbahanta intii lagu soo qaatay, sawir Dhulbahanta lasoo qaatay, Cabaas Madani ka caayay, ka aflagaaday. War waxa anugu ma joojiyo. Himiladeedii hadafkaygi waan gaadhay. Dalkaygii oo maamul leh, calankiisa ka taagan yahay, dowlad leh, kala dambeyn leh, cashuur kala qaadaysa, alxamdulilah. Iminkana Awdal baan insha Allahu tacaala ka hirgelin. Waxaa rabnaa meesha xuduudka ee makhaayadda Habarta ee 12 kilomitir Hargeysa joogta, halkaa in maamulka Awdal calankeeda laga tagaa rabnaa. Dhulkaasaan ka hirgelinayna, waan ku guuleysanana insha Allahu tacala. Reer Awdalla, midnimo iyo wadajir baa inoo bilana. Diyaar garooba, qurbajoogta dhaqaalaha urursada, dadka xilka u dhibanaysa ha noqdo dad aan beri la iibsan karin oo Muuse u yeedho wasiir baan ku siinaya ama cadquursi qaadan karayaan. Horgalada iska ilaaliya, la dagaalama haddaad doonaysaan guulaysataan. Horgalada laydiin soo adeegsanaya kuwo xun oo godhaba ah oo xun oo qashin ah oo aan Ilaahay rabbi toona aqoon baa laydiin soo adeegsanaya. Kuwa iska celiya. Maalintii halgankaa bilaawayay dadka hadda waxay weydiiyeen, maxaa horgaladii, maxaa horgaladii soo anagii wixii kala rognay barnaamijyadii Afnugaal Median ka siidin jiray. Horgaladii waanay karbaashi jiray. Cadowtinimo badan baan ku samaystay, cadowtinimo badan baan ku samaystay. Kuwa badan aan jeclaa horgalaa baan karbaashi jiray, qaarkood ehelka ila ahaa oo hadda waxaa weye cadow iya waan oga. Maxaa cadowtinimadaa ku samaystay? Maxaa waxaasoo waxaa weye cadow ku yeeshay? Waa calankaas inuu babado, gobonimada maanta lagu jirana la helo. Haddii la weydiiyo kii horgalka ahaan shalay karbaashi jiray, war wixii waxbaa sheegay waa tan maanta, wuxuu leeyahay wallahi wax saxan ku socday. Qaar badan waaba iscafinayo, waabay soo waceeno markay toobad keenaano. Waxa weeye cafis masaama, dadku da waa khaldamaano, ma khaldama waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasna waa taa. Intaas idin kusoo gabagabanayaa. Gobonibaa loo baahan yahay, halgan baa inoo ballana insha Allah. Reer Awdal, aniguna waa idin taageersanahay, garabkiinanahay. Labada tala ay siiyana insha Allahu tacaala qaata. Muuqaalkan sii sheergaray, meel dheer muuqaalkan gaarsiiya. Khayr badan baa idin rajeenaya insha Allah. Salaam.